Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Sri Lanka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dalkaasi uu la daalaadhacayay xaalad siyaasadeed oo soo food saartay, balse maanta si weyn ay u qaraxday. Haddaba falanqeyntan waxaa diyaari noogu ah stuudiya telefishinka MMTV wariyahayaga Saleebaan Saxansaxo, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey amaba saacadihii ugu dambeeyey si weyn isha ugu hayay xaaladda guud ee dalkaasi. Saleebaan, ugu horreyn adoo soo dhawaanaya, waa sidee xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Sri Lanka?
Brown, aad baad mahadsan tahay. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya Sri Lanka, runtii sidaad aad la socotid, xaalad kacsan ayaa bartaasi ka jirta. Mudaharaado muddooyinkii u dambeeyey soo socday, islamarkaana saddexdii maalmood ee u dambeeyey sii xogeystay ayaa wadankaasi ka taagan. Wadankaasi oo ah jasiirad ku taala dhinaca koonfurta qaaradda Asia, waxaa arrimaha ugu waaweyn ee ka taagani ay muddooyinkii u dambeeyey ahaayeen arrimo dhinaca duruufo dhinaca dhaqaalaha ah, taasi oo marba marka dambe sii xoogeysanaysa, balse labadii maalmood ee u dambeeyey aada usii xoogeysatay, islamarkaana dadka mudaharaadayey ay toos u abbaareen xarumaha dowladda Sri Lanka ee ku yaala caasimadda Colombo, halkaas oo dadku ay beegsadeen xarunta madaxtooyada iyo weliba guriga guryaha ay sida khaaska u lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Marka wararka u dambeeyey markaynu soo koobno, xaaladdu imika aad ayay u degan tahay, iyada oo dadkii cadhaysnaa ee cadhada badan ka muuqatay ee mudaharaadii aad moodo inay ku nafiseen markii ay gudaha u galeen xarumaha dowladda, halkaas oo dadkii madaxdahana ay ka farxadeen oo ay ka carareen. Waxaynu arkaynay islamarkaana telefishinada iyo warbaahinta caalamku soo daynaysay iyada oo dadka mudaharaadii ay gudaha u galeen qasriga madaxtooyada, iyagoo isku soo sawirayey goobaha ama xafiisyadii qasrigaas ka koobnaa. Ilaa sawiradan aan arkayna in ay ka muuqatay sariirihii ama yaallay xarunta madaxtooyada, goobihii magaranaysa lagu nasan jiray oo dadku sawira kusoo gelayeen. Marka lasoo koobo xaaladda guud ee wadanka Sri Lanka waqtigan, waxaad moodaa inay degan tahay, balse mudaharaadayaashu weli ay ku faakahaysanayaan ama magaranaysaayay ka dhex magaranaysa sawira kusoo dhex gelayaan xarumaha dowladda ay leedahay, ha ugu sii horeyso xarunta madaxtooyada ee dalka magaranaysa Sri Lanka ee ku taalla caasimadda Colombo. Marka Brown, wararkii u dambeeyey, waxaana sidoo kale la sheegayaa ilaa dad gaadhaya 50 qof in dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaadheen, dadkaas oo isugu jira dad shacab ah, ciidamada bilayska iyo weliba dad journalistayaal ah oo iyagu mudaharadaasi ka warramayey. Ilaa imika wax dhimasho oo badan lama sheegin. Ciidamada bilayskuna waxaad moodaa arrinta inay farahooda ka baxday oo aan xakamayn kari waayeen dadka mudaharaadaya, oo iyagu mudaharaadka waxyaabaha sababay ee ugu waaweyn loo aaneynayo dhaqaale xumo baahsan oo dalkaasi ka jirta.
Sababta ugu weyn ee mudaharaadadan budhiga u ah ama sababta u weyn maxay tahay?
Brono, marka laga hadlayo wadanka Sri Lanka, waa wadan inta badan arrimaha dhinaca dhaqaalaha la tilmaamo inuu yahay wadan aada ugu hooseeya, isla markaana sixir bararka, dhaqaale xumada, waxyaabahaas uu ku yahay caan oo magaranaysaayey, iyadoo loogu sababeeyo ama loo aaneeyo maadaama wadankaasi waxyaabaha uu dabadda kasoo dhoofsado iyo waxyaabaha uu dhoofiyaa ay kala badan yihiin, oo inta badan waxa uu dabadda ka keensada ay yihiin waxyaabo aada u badan oo magaranaysa waxyaabaha qoto daruuriga ay u badan yihiin. Dhaqaalihii wadankaasi ayaa saameyn badan ku yeelatay. Waxyaabaha kale loo aaneynaya dhaqaale xumada wadankaasi soo food saaray waxaa ka mid ah iyada oo imika laga soo kabanayey, muxuu ahaayey, dhaqaale burbur badan oo dunida uu ku saameeyey cudurkii COVID-19, ayaa tanna magaranaysa dhaqaalahan xumadan wadanka gudihiisa ka taagayna ay u raacday. Marka lasoo ururiyo waxyaabaha arrintan sababay ama mudaharaadadan ka taagan wadanka Sri Lanka oo soo bilowda bishii March sanadkan 2022-ka, ayaa waxaa sabab u ah in cuntada qabto daruuriga ahi ay kor u kacday oo magaranaysa la xakameyn kari waayo qiimahooda. Waxaa sidoo kale kor u kacay shidaalkii. Marka guud ahaan waxyaabaha daruuriga ah dadku ay ku noolaadaan ayaa magaranaysaayay kor u kacay, taas ayaana sababtay magaranaysaayay in mudaharadan dhacaan, iyadoo dowladduna lagu eedeynayo inay wax badan ka qaban weyday, isla markaana isku dayo badan oo ay samaysay. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha iminka talada haya waxaa loo magacaabay bishii Abril inuu arrimahan wax ka qabto oo magaranaysa waddanka dhaqaalihiisan burburay iyo magaranaysa sixir barar ka taagan wax ka qabto. Taasina uu suurtageli weyday ra-iisul wasaaraha laftiisa inuu wax ka qabto. Marka lasoo ururiyo, waa waxyaabihii nolosha dadka taabanayay ayaa magaranaysa qaaliyoobay, taas ayaa keentay in mudaharaadadani ay socdaan.
Waayahay Saleebaan, imika haddaynu eegno dhanka madaxtooyada oo waxaa la arkay, si aad sheegaysa adiguba, mudaharaadayaashu ay isku soo sawirayaan gudaheeda, madaxdii dowladda oo u horeeyay madaxweynuhu halkee ayay ku dambeeyeen?
Runtii ilaa imika sida la sheegayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama hayo, oo sida afhayeeno u hadlay labada mas-uulba waxay sheegeen iyaga laftooda, dadkii afhayeenada ahaa ee madaxtooyada, afhayeenkii madaxtooyada oo kale, ka ra-iisul wasaare oo kale, waxay sheegeen iyaga laftooda inaanay macluumaad ka haynin meesha ay joogaan ama ay ku sugan yihiin waqti xaadarkan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP, waxay xuseen inayna garaneyn ama xog rasmi aanay ka hayn meel ay ku sugan yihiin, balse ay ka carareen goobihii ay ku sugnaayeen, xarumaha dowladda ay ku shaqaynayeen iyo weliba guryihii gaarka ahaa ee ay lahaayeen ay ka deganaayeen caasimadda waddanka Sri Lanka ee Colombo. Waxaana ilaa imika magaranaysa warbaahinta waddankaas sheegaysa inaan macluumaad dhabaa ka haynin, balse guddoomiyaha baarlamaanka ama afhayeenka aqalka baarlamaanka dalka Sri Lanka waxa uu sheegay in madaxweynuhu la soo xidhiidhay, isla markaana uu u sheegay in maalinta Arbacada ah ee ku beegan 13-ka bishan aynu ku jirnay ee July uu iscasili doono oo xukunka si nabadgelyaha ku wareejin doono, isagoo oo sheegay in uu diidan yahay ama aanu dooneyn inay xaaladdu faraha ka baxdo oo magaranaysa isqabqabsiga waddanka ka taagan ee ama duruufahan mudaharadan si aanay usii kordhin, inuu diyaar u yahay inuu xukunkii uu dadka shacabka u hayay inuu kusoo celiyo, kusoo wareejiyo, islamarkaana afhayeenka baarlamaanka uu kusoo wareejiyo. Afhayeenka baarlamaanka oo warbaahinta la hadlana wuxuu sheegay dadku inay isdejiyaan, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu caddeeyey inuu xukunka ka degi doono oo uu banayn doono xilkaasi si xal loogu helo arrimaha taagan. Laakiin shacabka mudaharaadaya Brown waxay leeyihiin arrintaasi ilaa imika magaranaysaayey kuma kalsoonin oo mudaharaadka joojin mayno ilaa iyo iscasilaad rasmi ah ay sameeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba, oo aanay aqbalayn in fariinta loo soo dhex mariyo afhayeenka baarlamaanka Mahinda Yapa oo isagu ah afhayeenka baarlamaanka.
Waayahay Saleebaan, iminka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyaga laftarkooda wax hadal ah ilaa iyo hadda lagama hayo miya?
Ilaa imika lagama hayo, oo maadaama oo meel ay ku sugan yihiin ba aan la ogeyn, wax war ah ama wax muuqaal ah oo ay soo duubeen oo dadka kula hadleen ma jirto. Laakiin fariinta lasoo mariyey guddoomiyaha baarlamaanka ayuunba inu haynaa ilaa imika, oo isaguna uu sheegayo inuu Arbacada iscasili doono madaxweynuhu, ra-iisul wasaaraha laftiisuna uu maalintii Sabtidii ballan qaaday inuu xilka ka degayo si xal loogu helo duruufahan taagan.
Waayahay Saleebaan, iminka haddaynu eegno dhanka mustaqbalka Sri Lanka, waa mid sidee usii muuqda?
Runtii marka laga hadlayo xaaladahan taagan wadanka Sri Lanka, waxaad moodaa in awooddii shacabku ay muujiyeen awooddoodii oo magaranaysaayey in badan ama culeysyo badan oo saaran dhinaca noloshooda taabanayay, aad moodid imika in dadkii ay ku eedeynayeen inay waxba ka qaban waayeen ee ku fashilmay siday sheegayeen, in imika ay dee sida muuqata ay xarumahoodiiba iyagu dhex fadhiyaan oo dhex joogaan. Ilaa imikana waxyaabaha soo socda ee laga rajaynayo ama tallaabooyinka maalmaha soo socda la qaadi karaya ama dhici karaya waxaa ka mid ah: kow, sidaa uu madaxweynuhu sheegay inuu ka dhabeeyo iscasilaada uu iscasilayo maalinta Arbacada 13-ka bisha, ra-iisul wasaaruhuna uu iscasilo, isla markaana hawsha ama maamulkii dalka uu ku wareego ninka ah afhayeenka baarlamaanka ee dalka Sri Lanka, kaas oo la filayo tallaabooyinku qaadan ay ka mid tahay in uu isagu magaranaysaay uu sii noqdo kumeel gaar ahaan uu talada dalka usii hayo inta la helayo muxuu ahayey dowlad ama madaxweyne magaranaysaayey hawsha ama dhibaatooyinka dadku cabanayaan sii gala. Marka laga hadlo arrintan, sida Brown sheegayba, tallaabooyinkan soo socda ee kale ee tan xigi karta waxaa ka mid ah in baarlamaanku isu yimaado oo isaguna xal ka gaaro arrintan magaranaysaay dhibaatooyinka ee taagan dhinaca dhaqaalaha. Haddana waxaa la sheegaya in arrintan dhibaatooyin ka dhalan kara ay ka mid tahay, maadaama oo xisbiga madaxweynaha talada wadanka hayay oo magaranaysa isagu aqlabiyad uu baarlamaanka ku haystay, intaasina haddana mudaharaadka ay sii adkeyn karto, ay odhan karaanba madaxweyne maadaama meesha ka baxay, dee xisbigiisa aqlabiyadii baarlamaanka ku haysta, markaa baarlamaanku hadday madaxweyne soo doortaan ku meel gaara ama magaranaysaayay xal ka raadiyaan arrintan, inaanay weli meeshii dhibaatadii madaxweynuhu aanay ka bixin. Marka taasna waxaa laga digaya in mudaharaadadu ay sii socon karayaan oo ay dhibaato kale horseedi karayaan. Marka arrinta ugu muhiimsan ama waxyaabaha la fili karo waxaa ka mid ah in dowlad ku meel gaar ah ay dhalato, taasuna ay wax ka qabato waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee dhinaca dhaqaalaha ee taagan. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Sri Lanka wuxuu sheegayaa in sixir bararku meeshuu gaaray 55% uu kor u kacay, bilaha soo socdana haddii aan la xakameyn uu 77% ilaa 80% uu gaari karo, taasuna nolosha dadka ay saameyn weyn ku yeelan karto.
Waayahay, ugu dambeyntii Saleebaan, Kacdoonkii Carabta ee sanadadii 2010 ilaa 11 xiliyadaasi dhacay oo kale, mid Afrikaanka dalalkooda u horseedi kara noocaas oo kale, sida Suuriya oo kale, Yeman oo kale, ma la fili karaa inuu Africa dhexdeedana uu saas oo kale ugu sii faafo dagaaladan iyo weliba sida oo kale, waxaan ujeedaa mudaharaadadan?
Brono, dunida waktigan waxaa ka taagan dhibaatooyin dhaqaale oo aada u xoogan oo saameyn weyn ku yeelatay dunida guud ahaanba. Marka laga hadlayo, muxuu ahaye, qaaradaha dunida oo kale, iminka waxaan ka hadlaynaa Asia, qaaradda Asia dhinaceeda koonfureed baan ka hadlanayo, Sri Lanka ku taalo. Latin America ayaa iyaduna sidoo kale laga soo sheegaya dhibaatooyin badan oo ka taagan, sida Argentine oo kale oo dadku ka cabanayaan mudaharaad madana sameynayaan iyo ka cabanayaan nolosha iyo dhaqaale xumo soo food saartay. Marka inagoo og, Brownow, in dunidu ay kasoo kabanaysay dhibaatadii dhaqaale ee uu gaarsiiyey cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19, oo dunidu weli aanay dhaqaalaheedu caga adag aanay isku taagin, ayaa haddana duulaankii Ukraine lagu qaaday ee Ruushka ku qaaday ay xaaladda uga sii dartay, oo isu socodkii ganacsiga dunida ay saameyn weyn ku yeelatay. Tusaale ahaan qaaradda Yurub oo kale saameyn xun buu ku yeeshay dhaqaalaha ka jiray, magaranaysaayey, ku tiirsanaantoodii dhinaca gaastii ka imanaysay ama, magaranaysaayey, Ukraine ama Ruushka oo kale. Markaa guud ahaan marka laga hadlo dagaalka Ukraine saameyn weyn buu ku yeeshay qaaradda Afrika lafteeda, saameyn xun buu ku yeeshay, iyadoo qaaradda Afrika abaaro badani ka jiraan, colaada ka jiraan, ayaa haddana cuntooyinkii ama waxyaabihii ka iman jiray uga iman jiray Ruushka iyo Ukraine oo magaranaysaayey yaraaday ama marinadii ay soo mari lahaayeen oo xadnimay, ayay qaaradda Afrikana wadamo badan ay saameysay, oo Somaliland lafteedu saameyn xun bay ku yeelatay, iyadoo abaara jiraan haddana waxyaabihii ka imanayay wogta shidaalka Somaliland halku marayo, cuntada qabto daruurka halkay marayso wogtay. Markaa saameyn guud oo Afrika ah ayaa dagaalka Ukraine ku yeeshay. Markaa sidoo kalena meelaha qaarkood ee mudaharaad way ka dhaceen qaaradda Afrika, oo sidaynu ognahayba wadanka Suudan oo kale waa tii madaxweynihii hore la afgembiyey ee magaranaysaayey, iyadoo dadku ay ka cabanayaan waxyaabaha ay u horeyso dhinaca dhaqaaluhu. Marka guud ahaanba arrintani ka taagan dunidu saameyn weyn way ku yeelatay Afrika iyo weliba Yurub, qaaradda magaranaysaayey Asia, Latin America lafteeda. Marka wadamo badan oo dadku mudaharaad ay sameynayaan way jiraan, qaar qorshayaal ay kaga hortegayaan sameynayso. Marka guud ahaanba Afrika waxaa dadka ay ku dardaarayaan, madaxdu ay leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in la isku tashado oo wax soo saar lala soo baxo. Taasna ilaa imika ifafaalaheeda Afrika ka muuqdo, oo weli waxay ku tiirsan yihiin oo ay doonayaan waxyaabihii ay dibadda kasoo dhoofsan jireen.
Waayahay Saleebaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afbeeri doonaa falanqaynta aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Sri Lanka, waxaana qeyb igala ahaa oo igala qeyb qaadanayay Saleebaan Saxansaxo oo saacadihii ugu dambeeyey isha si weyn ugu hayay xaaladdu halka ay marayso. Waxaa dhanka farsamada nagala qeyb qaatay Maxamed Deeq. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid Saleebaan.